Ugu dambeysay taqriiban 10 sano ka badan meelahaas oo kale, alxamdulilah. Laakiin waxaa aad aad ugu faraxsanahay in aan ku soo noqonay annagoo u imaanay asxaabteen dhallinyarada ah oo anagana la da'a, maasha Allahu tacaala.
Waa tahay. Inta badan dhalinyarada waxay idinkala socdaan social media, Facebooka, YouTube-ka iyo aaladaha kale lagu xiriiro. Waxyaabaha inta badan social media ku qabataanna waa wacyigelin. Maxaad u jeclaysateen social media keliya in dhalinyarada kula xiriirtaan oo aad maaragta wacyigelin ku samaysaan?
Waa meesha dhallinyarada inta badan ay ku kulanto. Waxaa qasab noqotay kadib in meelahaas oo kale wacyigelinta ay aad ugu badato. Maanta waa la socotaa, social mediaha adduunku wuxuu ku yeeshay saameyn aad iyo aad u badan, bal wuxuu sabab waxay tahay inuu adduunka ka dhigo adduunkii waa adduunkii leh. 1000 sano adduunku soo ahaa iyo hadda isma weyna, weyna ma naqan, yarna ma naqanin. Adduunku waa adduunkii, laakiin waxaa hal tuul ka dhigay, hal xaafad ka dhigay, isku meel ka dhigay waa social media maanta. Waana waxa sababay waaye in dhallinyarada hadda degan Soomaaliya, anagoo Holland ka imaanay, in yacni ay nala socdaan ama saasoo kale. Waxaa anaga aad u jeclaysa, maadaama meesha Soomaalida ay ku kulanto, ummadna ay degan tahay, in aan ku wacyigelino si aan dhammaanteen u wada faa'iidno.
Waxyaabaha marka aad xoogga saartaan oo wacyigelinta aad dhalinyarada ka wacyigelisaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dabcan waxyaalaha baahida mar kasta taagan ama xaaladda taagan, khaasatan anagoo adeegsanayno dhaqankeena suuban iyo diinteena macaan, ayada ku jirto qaab cilmiyeysan, ama haat cilmi adduun iyo cilmi aakhira oo diinteena ah, labadaba saas oo kale.
Muqdisho hadda maalmaha joogtaan maxaa idiin qorshaysan, ilaa intees tegi doontaan?
Insha Allahu tacaala, sida hadda guud ahaan noo qorshaysan waxay tahay, maadaama hadda dad badan ayaa la celiyey, dad badanna hadda waxaa lahay buwaagtii aaway, wixii mid wuu go'ay baad maanta u dhamaaday buwaagta. Laakiin dad badan haddii laga tago asxaabta way wax fiican ma dareemayaan. Taa awgeed insha Allahu tacaala waxay u badan tahay inaan go'aansan doono inaan bandhig weyn aan qabano insha Allahu tacaala, sidaa ka fiican biidni Illahi subxana wa tacaala, gobollada kalena aan sii aadno.
Sidaa la socono, dabcan wadamada Yurub mid ka mid ah degantihiin, waa waddamo maaragta qurux badan oo maaragta noloshoodu ay stable tahay. Xagga markaad joogteen Muqdisho maxaa ka aaminsaneedeen? Markaad timaadeen maxaa la kulanteen? Dadku sida idiin soo dhoweeyeen? Dabcan anoo og markaa ka tegayseen inay marxalad adag jirtay.
Aad iyo aad. Xaqiiqatan waxaad dareemaysaa waa isbeddel. Taa waa midda koowaad. Labaad waxay tahay dadka maanta waxay ku dhex jiraan waa social media, waa meesha lokala socdo waxyaalaha socda iyo wix la mid ah. Social media waxaa aad aad ugu buuxo ama aaladaha internetka in Soomaaliya dhib, dhibaato, qarax, xabad iyo wix la mid ah. Laakiin markaa imaadid, yani waxaad dareemaysaa in yani meeshii wanaaggeeda iyo kheerkeeda ay leedahay, laakiin dhibaato un yaryar mar un oo inay dhacdo. Laakiin Ilahi subxana taas waxaan ka codsanaya bedel fiican nagu bedelo. Laakiin guud ahaan dadka waxay u nool yihiin si caadi ah weligood u noolaayeen, sida Holland oo kale aan dhihi kara, yani dadka caadi ah waa nool yihiin.
Inta badan waxaa jirtay hadda markaad timaadeen Nairobi oo kale wareysi maaragta laydinka qaaday ee social media waxaa galay inta badan dadkana qaarkood waxay isku qaldaan adigii Abubakar Maxamed iyo Cumar Faaruuq Maxamed inay isku egyihiin. Bal arrintaas ma aaminsantahay?
Aniga ma aaminsan, maasha Allahu tacaala. Sababtan kule waxay tahay, dabcan kala duwanaansho way jirtaa. Qofka mogtahay aragtida koowaad ama labaad kastoo waxay ku yeeshanaysaa waxyaalo badan. Waxaan dhici karta qofka qaabka u labisan yahay mararka qaarkood dadka ay badanaa ay saas dhahaan. Waa sax, waa ekaasho waa jira guud ahaan laakiin ekaasho ma ahan aan dhihi kara ani ahaantay ra'yigayga haddaan ka hadlo oo mataano la dhihi kara ani misli ani ahaanteeda fikraddeeda.
Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaalida waa ku daawadanaysaa, qaar badan social media kaala socdaan, TVyada way kaa dhegeysan doonaan, idaacadda Radio Muqdisho way kaa dhegeysanayeen. Fariintaada ugu dambeyso ama baaqaa ugu dambeyso dhalin ama ku wacyigelida ama kula dardaaran lahayd maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa waxay tahay ka faa'iidaysta waqtigiina. Qof kastoo guulaystay yani waqtigiisa ayuu ka faa'iidaystay. Qof kastoo khasaarayn muxuu ka faa'iidaystay? Waqtigiisa. Ka faa'iidaysta markaa leeyahay maxay tahay? Wuu isticmaalaa ula jeedaa yani kadib, laakiin isticmaalka uu isticmaalay ama uu dhaha waqtigeeda dilay ayaa waxay sabab u noqotay inay waqti yani noloshiisa ay khasaaro yani ay u gaarto, markaasna soo noqod ma leh. Taa awgeed waxaan dhihi lahaa waxay tahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Waqtiga waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Waqtigaaga waa cumrigaaga, waqtigaaga waa noloshaada.